بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaah ee uu qoray Asheekh Cabdallah bin Cumar Alxadramiyi. Cashirkii hore waxaan kusoo qaadanay, sheekhu wuxuu ka hadlay caqiidada, shahaadateynka macnahooda ayuu ka hadlay oo si duuduuban ayuu uga hadlay. Halkana waxaan ka gelaynaa salaadii. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: huma yajibu, waxaa waajiba, calayhi ruuxa muslimka ah markuu caqiidada sidaa uu u barto, an yatacalama inuu barto shuruuda salaati, salaada shuruudeeda, wa arkaanaha iyo salaada arkaanteeda, wa mubdilaatihaa iyo salaada waxyaabaha buriya. Saddexdaasi waa lagama maarmaan inuu barto qof kastoo muslima. Markaasuu deedna kaga bilaabay sheekhu shuruudii salaada, yacni ayuu deedna sheekhu kaga bilaabay raxmatullaahi tacaala caleyh. Wuxuu yihi sheekhu: fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, 12 waa 12. Al awalu, shardiga ugu horeeya, dahaaratu thawbi, maradu waa inay daahir tahay, iyo walbadani, jidhka, iyo walmakaani, meesha uu ku tukan, min annajaasaati, najaasooyin waa inay ka daahir tahay. Shardiga ugu horeeya waa dahaara. Dahaaradii saddex bay ka kooban tahay: jidhkaagu inuu daahir yahay, maradaadu inay daahir tahay, maryaha aad qabto, meesha aad ku tukanaysa ee wejiga iyo gacmaha iyo aada dhigayso iyaduna inay daahir tahay. Saddexdaa hadduu midkood uuna daahir ahayn oo najaaso aan la cafiyin, waxaa jirta waxyaaba marmarka qaarkood xagga sharciga la cafiyey, najaaso aan la cafiyin ay ku taallo, salaadaasi baadil weeyo, waxba kama jiro. Markaasuu sheekhu muxuu ina barayaa najaasooyinkii. Bal najaasooyinka wax nooga sheeg, sheekh. Markaasaa sheekh wuxuu yihi: wahiya, najaasadu, alkhamru waa khamro. Khamradu waa najaaso. Khamrana waxaa la yidhaha yacni wax allaala wixii waxwaaliyo oo qoyan oo dareero ah, ama xashiishka kale haddii la cuno lagu waalanayo, isagu cunidiisa xaaraana, laakiin haddii la taabto najaaso ma aha. Alkhamru najaasada midda koowaad. Walbawlu iyo kaadi, kaadiduna waa najaaso. Walghaa'idu, saxarada oo dadka. Walrawthu, digada xoolaha, geel iyo adh iyo lo iyo farda iyo baqla iyo kulli isku dar. Waddamu iyo dhiigga, dhiigguna waa najaaso. Walqayxu, malaxda, iyaduna waa najaaso. Walqay-u, mataga. Walkalbu, ayga. Walkhinziiru, doofaarka. Iyo wa farcu axadihimaa, midkood wixii ka farcama oo ay iyo shay kale ay iska dhalaan, ama doofaar iyo shay kale ay iska dhalaan. Marka ayga najaasadiisu dhareerkiisoo kale ama najaasooyinkiisa oo kaleo, kaadida iyo maaragtay digadiisa iyo waxaas yaa loo jeedaa. Ama isaga waa najaaso, laakiin goormuu ku najaasaynayaa? Hadduu isagu qoyan yahay ama adigu aada qoyan tahay, labadaa midkood, ama gacantaadoo qallalan iyo isagoo qallalan haddaad dhabarka saa ugu salaaxdo ama madaxa ama meelun jidhkiisa kamidoo wax dhaacaankiisa uuna kusoo gaadhin, adiguna qoyaan aadan lahayn, taa kuma najaasaynayo. Oo waxay la mid tahay adigoo digada lo-da ama saalada geela oo qallalan adoo gacanta saa ugu qaaday la mid tahay, gacantaaduna ayna qoyanayn, kuma najaaseynaysa. Laba qallalan isma najaaseeyaan. Marka taana waa inaad ogaato. Walmeytatu, baktiga ayaa kamida najaasada. Bakti waxaa la yidhaha wax allaale wixii gowrac sharciga aan la gowricin. Wixii iska dhinta waa bakti. Wixii oo gowrac sharciga aan la gowricinna isna bakti un weeyaan. Oo masalan gaalkii majuusiga ahaa ee dabka caabudaya, kii oo wathaniga ahaa waxay gowraceen, kii muslim uu gowracay laakiin qaabkii u gowraca layidhi uuna u gowracin, oo xididadii hala gooye layidhi uuna goynin iyo meesha laga gowraco, kaasna isagana waa la mid. Marka wax allaale wixii gowrac sharci ah, meyte waxaa lagu xadaynayaa wax allaale wixii gowrac sharciga aan la gowracin, kaasaa yaa bakti la yidhaah.
Kaana waa najaaso, waa inaad iska ilaaliso. Wa shacruhaa, najaasada timaheeda, yani dhogorteeda iyo waxaasoo dhan waa najaaso. Wa dilfuhaa, waxaan ujeedaa baktiga, wa dilfuhaa baktiga, maaragtay, baktiga dhilaandhilihiisa, yani qoobkiisa, dilf, yani dilfiga inagu cidida meesha waxa inoo ahoo kale, xoolaha iyagana waa baktigu waa najaaso. Wa jilduhaa, baktiga haragiisuna waa najaaso haddii aan la megdinin. Wa cadmuhaa, baktiga lafihiisu, haddii lafa meel yaalla aad aragto, lafahaasi bakti ay ahaayeen, waa najaaso, waa inaad iska ilaaliso. Ilaa meytat alaadamiyi, aadamiga baktigiisa mooyeen, iyo wasamaki, kalluunka ama malayga, ninba suu u yaqaan, iyo waljaraadi, ayaxa, iyo walmudakaati, neefkii la gowracay, almubaaxi akluhaa, ee cunideedu ay bannaanayd. Yacni sheekhu marka muxuu ka soo reebay? Aadamigu hadduu dhinto, aadamigu waa daahir, gaal iyo muslim midkuu doona ha noqdo. Oo gaalada soo ka Eebba yidhi inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaaso, soo ka la yidhi Qur-aanka. Culimadu waxay ku fasireen haa, waa najaaso, laakiin ictiqaadkooda nijaaso ah, amaa jasadkooda iyo jidhkoodu yacni najaaso ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadam waan karaamaynay, bani aadam kulligii waan karaamaynay. Karaamadaa marka maxay keenaysaa? Wuxuu Eebba yidhi waan karaamaynay, dee inuuna noqonin najaaso. Halkaasay culimadu ka qaateen. Kalluunka isagoo dhintay haddii lasoo saaro waa iska xalaal weeye. Ayaxa oo kale isagana waa xalaal. Wixii la gowracay oo in la cuno ay bannaan tahayna waa xalaal. Ama wixii la gowracay oo in la cuno aan bannaanayn, masalan doofaar baa la gowracay ama ay baa la gowracay, gowracu miyuu wax u tari maya? Waxba u tari maayo. Ee waxaa shardiga walmudakaati almubaaxi akluhaa, yacni wixii la gowraco oo in la cunana uu bannaan yahay oo sidaa ku dhinta, gowracaa la gowracay ku dhinta, isagu najaaso ma ahee waa daahir. Oo neefkii xoolaha la gowraco, gowrac sharciga la gowracay. Matalan dameer baa la gowracay, gowracaasi najaaso miyuu ka bin? Maya wey. Waxaa shardiga shaygan waa inuu yahay shay hilibkiisa yaxna la cuno, ama haddaan hilibkiisa la cunin yani waxaa weeye ma anfacaysa wey, waa najaaso. Ayib, markaasuu deedna sheekhu najaasadii markuu inoo sheegay baa haddana wuxuu inoo sheegayaa najaasada qaabkii la isaga dhaqi lahaa iyo inta qaybooda ay u qaybsamayso. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi famataa laaqat, famataa waktigii laaqat ay la kulanto haadihi najaasaatu, najaasooyinka aan soo sheegnay, thawbal insaani, qofka bani aadamka maradiisa hadday la kulanto, ow badanahu, ama jidhkiisa, ow musallaahu, ama meeshuu ku tukanayo, ow gayrahaa, ama meel kale oo min aljaamidaati, waxyaabaha qalqalalana, masalan wax kaloo qalalan najaasadaasi haddii ay la kulanto, weel iyo maaragtay hadday la kulanto, maca ruduubatin fiiha, najaasada oo qoyan, maca ruduubatin fiiha min aljaamidaat, waxyaaba qalalan, masalan miis oo kale, kursi oo kale, sajaayadii oo kale, jaamidaad, waxyaabo qalalan, weelashii oo kale hadday la kulanto, laakiin maca aruduubati fiiha, iyadu ay qoyan tahay, maca aruduuba fiiha, najaasadu ay qoyan tahay, ow fii mulaaqiiha, ama kan najaasadu ay la kulantay uu qoyan yahay. Labadaa waa inuu midkood, najaasadu waa inay qoyan tahay ama kan najaasadu ay la kulantay uu qoyan yahay. Arrintaasi hadday dhacdo hee, waa la eegayaa qaabka najaasada loola tacaamuli, qaabka loo daahirinayo hee, tafsiil baa ku jira, yacni waa in la eego oo qaybo weeye. Wuxuu yidhi fa in kaana hadduu u ahaaday lahaa najaasada dacmun dhadhan, ow lownun midab, ow riixun ur, najaasadu hadday miduun leedahay, wajaba waxaa waajiba ghasluhaa, najaasadii in la dhaqo, xataa yazuula, ilaa uu ka baaba'o urkii ama midabkii ama dhadhankii. Dhadhanka dee najaaso nina dhadhamin maaye, yacni waa la qadarayaa taqdiir, yacni qad marka oo midabkii iyo urkii meesha ay ka baxaan, dee dhadhanna markaa meeshii ma yaalo, saas ka dhiganta. Marka xataa yazuula, ilaa uu ka baaba'o midabka iyo urka iyo dhadhanka In la dhaqo weeye oo dhaqidda yacna lagu wado. Ayib. Huma yaziidu, markuu najaasadii zuuliyo, yaziidu wuxuu ziyaadin fii najaasati alkalbi waalkhinziir, ayga iyo doofaarka najaasadooda, ayga kaadidiisii, ayga mathalan xaarkiisii oo kale, dhiiggiisii oo kale, dhareerkiisii oo kale iyo doofaarkaba. Huma yaziidu fii najaasati alkalbi waalkhinziir, labadaa najaasadooda wuxuu ziyaadin marka midabkeediiyo urkeediiyo uu zuuliyo sita ghasalaatin, lix dhaqidoo kale ayuu ku darayaa. Marka lix iyo midii hore marka laysku daro toddoba, toddobaa la dhaqi bay ka dhiganta. Waaxidatun, mid oo minhaa lixdaa ka mid a, mamsuujatun waxaa lagu dari bituraabin caro dahuurin oo daahira. Lixdaa jeer mid ka midana waxaa lagu darayaa caro, yaa lagu darayaa caradiiyo biyihii baa lagu wada dhaqayaa. Marka toddobay sidaa ku noqonaysaa. Taa waa qodob. Haddii laakiin doofaar iyo ay iyo waxay iska dhaleen najaasadu ayna ahayn ee najaasooyinka kale ay tahay, markaa keliya ku filan in midabkeedii iyo urkeediiyo la zuuliyo, intaa keliya ku filan oo hal mar ah. Wain lam yakun, hadduuna u ahaanin lahaan najaasada dacmun dhadhan, wa lownun midab, wa riixun ur. In kaanad hadday tahay min alkalbi ayga iyo walkhinziiri doofaarka hadday najaasadu ka timid, khasalahaa wuu dhaqaa ruuxii najaasada sabca khasalaatin, 7 jeer ayuu dhaqaa. Waaxidatun, mid oo minhaa ka mid ah, mamsuujatun waxaa lagu daray bituraabin caro dahuurin oo daahira ayaa lagu daraya. Wa in kaanat najaasadu hadday tahay min gayrihimaa, ay iyo doofaar kayrkood, khasalahaa wuu dhaqaa maratan waaxidatan, mar keliya unbuu dhaqayaa ruuxi. Haddii najaasadu midab iyo ur iyo dhadhan midna ayna lahayn, hee hadday tahay ay iyo doofaar najaasadani ay tahay, hee 7 jeer unbaa la dhaqayaa, mid ka midana caraa lagu daraya. Mithla maada? Tusaale mathalan naga sii. Masalan aygii dhareerkiisii, adoo iska socda suuqa ayaa aygii dhareerkiisii maradaada meel yar ka gaadhay, waa iska qalashay. Marka urna male, meelihii kalena lagama garanayo. Waxaan u jeedaa yani wax midaboo muuqda male, urna male, adu waad garanaysaa, laakiin dee meeshay ahayd oo kaa maray waad garanaysaa. Taa marka waa najaaso aan yacna aan dhadhan iyo midab iyo ur midna lahayn. Marka najaasada noocaas oo kale ah, hee oo aygii iyo wixii la halmaa iyo doofaarkiiyo ah, 7 jeer baa la dhaqi, mid ka midana biyaha lagu dari. Haddii ay iyo doofaar ayna ahayn, najaasooyinka kale ay tahay, oo mathalan kasoo qaad maradaada ayaa wax yaroo kaadi oo baa gaadhay, deedna waa iska qalashay, ur male, waxa male. Ayib, taa iyada hal mar baa la dhaqayaa, keliya unbaa la dhaqayaa. Wayajibu waxaa waajib, markaasuu sheekhu halkan wuxuu inooga sheegayaa marka najaasada la dhaqayo waxyaabo oo muhima. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaai, biyihii in lagu shubo cala almutanajisi, shayga mutanajiska ah. Waxaa jira najaaso iyo mutanajis. Najaaso waa najaasooyinkii aan soo tirinoo khamradii iyo maaragtay saxaradii iyo kaadidii iyo najaasa la yidhaah, wax la daahirin karaya ma aha iyadu maanta o dhan haddaad dhaqdo, maxaa yeele waa najaaso. Mutanajis waa shay daahiro laakiin najaasa gaadhay, maradii oo kale, jidhkii oo kale, meeshii aad ku tukanayso oo kale, weelkii oo kale, mutanajis baa la yidhaah, shay najaasa gaadhay. Marka shayga najaasada gaadha marka la dhaqayo, hadday biyuhu yar yihiin, hee biyaha waa in lagu shubo, korka lagaga shubo, ee waa in inta la qaado shaygii mutanajiska ahaa biyihii oo yaroo weel yar ku jira waa inaan lagu dhex ridin. Haddii la sameeyo biyihii way najaasoobayaan. Ama hadday badan yihiin biyuhu, biyo aada u fara badan sidii foosto oo kale, foostadu imise ahayd horta? 190 litir ma dhan tahay? 190 litir oo kale, qulatayn baa la yidhaha, qulatayn hadday ay yihiin waa la gelin karaa barkaas ama baraag oo kale, saas oo kale. Taasuu sheekhu inoo sheegaya, bal hadda dhegeyso. Wayajibu waxaa waajiba sabulmaai, biyihii in la shubo cala almutanajisi, shayga nijaasoobay dushiisa, Idaa kaana almaau, biyuhu markay yihiin, duuna alqullatayni, laba qolad wax ka yar, laba qolad wax ka yar haddii ay yihiin, 190 litir oo kale. Fa in adkhala, hadduu geliyo, almutanajisa, shaygii najaasada lahaa, fiihi, biyihii yaraa hadduu dhex geliyo, lam yadhur, ma daahir noqonayaan, shaygaasi ma daahir noqonayo. Watanajasa almaau, biyihiina way najaasoobayaan, iyo wa mulaaqiihi, wixii ay la kulmaanba. Hadduu intuu shaygii najaasada ahaa biyihii oo yar ku dhex rido, kow, shaygaasi horta daahir ma noqonayo, biyihiina waa najaaso, wixii ay la kulmeen oo weelkay ku jireenna najaasuu noqonaya, iyo wixii kaloo lasii kulmaan najaasuu noqonaya. Ayib, markaasuu haddana masale kale sheekhu halkan ka gelayaayo la yidhaahdo marka la istinjeysto, oo marka waxaan ujeedaa lasoo xaajeysto oo musqusha la galo, waxaa jira wax la yidhaha istibri. Istibri waxaa weeye in la iska hubsado kaadida inay kaa dhammaatay, inaad iska hubsato. Laba, inaad jidhkaaga ka ilaaliso inay gaadho gacantaadiyo, inaad ka ilaaliso inay gacantaadiyo gaadho oo maaragtay aad iskaga tirto waraaqihii iyo waxa iyo deedna kabacdina meeshii aad dhaqdo. Taasoo deedna maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii aan iska istibreynin, yacni qof oo qabriga lagu cadaabayo, laba ninoo qabriga lagu cadaabaya, wuxuu sheegay midkood inuuna maaragtay iska istibrayn jirin, inuuna iska hubsan jirin kaadida ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aan akhrino marka. Wayajibu, waxaa waajibi, calayhi, qofkii muslimka ahaa, alistibraa'u, inuu iska beriyeelo oo iska hubsado, min albawli, kaadida, yacni jidhkiisa inuu ka ilaaliyo inay gaadho, xataa yakliba, ilaa uu ka qaalib noqdo, calaa dannihi, malihiisa, annahu, kaadidii, laa yacuudu, inayna soo noqonaynin, inayna soo noqonaynin ilaa uu ka maleeyo waa inuu yani uu sugo. Oo weliba hadduu nin yahoo kale, mathalan xubinka taranka oo kale, si khafiif oo latiifa inuu yasaas maaragtay gacanta uu wixii meelaha ku hadhadhay, dumarka oo kalena xagga kore inay gacanta sidaa ku yidhaahdaan si wixii meelaha ku hadhay si tartiib oo aan dhibaynin. Walaa yakhruju xataa yagliba calaa dannihi, ilaa malihiisa uu ka qaalib noqdo, annahu laa yacuudu, inayna soo noqonaynin kaadidii, oo walaa yakhruju, uuna soo baxaynin. Thuma yastanjii, markaa kadib buu istinjaysan. Ayib, sida hadda Yurub oo kale iyo meelahan musqulahan, markuu waraaqaha iyo ruuxu iskaga tiro inuu ku istinjaysta ma aha saxaradii oo meesha taalla ama kaadidii oo taalla, maxaa yeelay dee kusoo duulaysaa, ee inuu biyaha kusii daayo oo mar iyo labiyo uu kusii daayo, kolkaa kabacdi uu ku istinjaysto. Sidaa weeye sida wanaagsan. Wuxuu yihi thuma yastanjii, wuu istinjaysan. Markuu istinjaysanaya marka, wayurkhii, wuu raaricin, wuu dabcin, duburahu, dabadiisa. Yacni markuu istinjaysanayo, hadday saxaro ka timid oo kale, markuu ka tirtira meeshii, marka uu biyaha ku dhaqayo dabada iskuma dhejinayo ee wuu yaro dabcinayaa, si sheekha inoo sheegi. Wayurkhii, wuu raaricin, wuu dabcin, duburahu, yacni ma doconayo, laakiin wuu yaro raaricin, yacni wuu yaro dabcin, sidii isagoo neef isku celinayoo kale kama dhigayo, maxaa yeeley markaa dee laablaabyadii la dhaqi lahaa ayaa dee isku ururaya. Sheekhu wuxuu yihi wayurkhii, wuu dabcin, duburahu, dabadiisa, xataa yaksila, rag iyo dumarba, xataa yaksila, ilaa uu ka dhaqo, maa fii dabaqaatihi, yacni laablaabka dabada shushubkeeda, laablaabyadeeda waxa ku jira oo min anajaasaati, oo min anajaasati, najaasa ah, ilaa uu ka dhaqo. Wayadlukuhu, gacantuu marmarin markuu dhaqayo, xataa yakliba calaa dannihi, ilaa malihiisa uu ka qaalib noqdo, zawaalu dacmi najaasati, najaasada dhadhankeedii inuu zuulay, wa lownihaa, midabkeedii, wa riixihaa, urkeedii. Wuxuu yihi sheekhu wamataa laaqat, markay la kulanto, annajaasaatu lmadkuuratu, najaasooyinkaa lasoo sheegay, almaaa, biyo hadday la kulanto, fa in kaana, hadday yihiin biyahaasi, qullatayni, laba qolad hadday yihiin. Laba qolad culimadu waxay ku qiyaasaan 190 litir. Foostadu tolo barmiilku 190 ma dhanaan jiray horta, 200 ma ahaan jirinoo ma xusuusto. Yacni 290 litir baa qulatayn la yidhaah. Fa in kaana, biyuhu hadday yihiin Qulatayni, laba qulad, macnaa 190 litir. Lam yanjus, ma nijaaso. Yani qulatayn waa tathniya, waxaa la yidhaha naxwada qulad ayaa qulatayn lagu jamciyo. Waxay sida inagu waxa la yidhaha ashuun ama jalxad oo dhoobada laga sameeyo iyo ayaynu isticmaalnaa, iyo haamo oo geedaha laga qoriyo. Marka qulad waa wax Carabtu isticmaali jirto oo lagu shubto biyuhu weyn oo saas oo kale ah. Marka oo qulad waa kaa weyn. Marka qulatayn shayga quladka ay yaqiineen yaa loogu tusaaleeyo oo la yidhi qulatayn, laba haamood oo kale kasoo qaad sida af Soomaaliga oo waaweyn, 190 litir. Fain kaana qulatayni, biyuhu hadday yihiin laba qolad, lam yanjus, ma nijaasoobaan, ilaa in ghayarat, inay dooriso najaasadu, dacmahu, biyaha dhadhankooda, aw lownahu, ama midabka, aw riixahu, ama urka mooyeen. Haddii biyuhu ma nijaasoobayaan kol haddii 190 litir ay gaadhaan iyo baraagtii iyo biyahaas, yani ilaa waxay nijaasoobi uun hadday nijaasadu bedesho xagga dhadhankii ay ka doorsoomaan, sida ajooyinka, waxa ajada la yidhahda reebaadiyahoo kale. Marka biyo meel fadhiya xooluhu dhacaan dhacaan, marka dambe ajo noqdaan oo ay yacno dhadhankooda uu doorsoomo, sida xooluhu ugu kaajayaan ee ugu xaarayaan, dhadhankoodu inuu doorsoomo ama midabka ay ka doorsoomaan ama urka, oo markaa najaasay noqonayaan. Wayadharu, way daahir noqonayaan, bizawaali tagayuri, doorsoonkii hadduu zuulo. Biyihii markii hore doorsoomay, najaaso ku doorsoomay, xagga dhadhanka, xagga urka midkood ka doorsoomay, haddii doorsoonkii uu ka bo'o oo maalan biyo kaleoo yarbaa kusoo darsamay, ama ma ahee waa la yara daayay beryo oo markaasaa dabayshii iyo waxbaa maro, biyo nadiifay iska noqdeen. Wuxuu yidhi sheekhu, hadday saas dhacdo, wayadhuru, waxay daahir ku noqon, bizawaali tagayuri, doorsoonka zuulidiisa ayay daahir ku noqonayaan. Wain kaana, biyuhu hadday yihiin aqala, kuwii ka yar, minhaa qulatayn hadday ka yar yihiin, 190 litir hadday ka yar yihiin, hee yanjusu, biyahaasi waxay ku nijaasoobay bilmulaaqaati, la kulan. Hadday najaasadu ku dhacdaba khalaas, way najaasoobeen. Wain lam yatagayar, yayn doorsoominbe. Wayadhuru, way daahir noqon, bibuluuqihi, in la gaadhsiiyo, qulatayni, laba qolad in la gaadhsiiyo. Haddii laakiin 190 litir la gaadhsiiyo, daahir bay noqonayaan. Matalan baadiyahoo kale markuu roobku doo, kasoo qaado halkaa bohol biyo ah hadday ku jirto, halkaana bohol kaloo biyo ah, mid walbana saale iyo waxbaa ku jirta oo xoolihii geelii iyo maaragtay oo waa najaaso. Haddii lasoo uruuriyo oo maaragtay la gaadhsiiyo 190 litir, daahir bay noqonayaan. Maxaa yeeley biyo badan bay noqdeenoo hadday qolatayn gaadhaan, xadiidkii baa kusoo arooray, haddii biyuhu qolatayn ay gaadhaan, yacno lam yaxmal alkhabath, najaaso ma xambaaraan, way iska daafacayaan najaasada. Wamataa laaqat, markay la kulanta, annajaasaatu almadkuuratu, najaasooyinka aan soo sheegnay, maa'ican, shay qoyan hadday la kulmaan, khayral maa'i, oo biyo aan ahayn, tanajasa, wuu nijaasoobi, bimulaaqaatihaa, la kulankeeda. Yaano shay kaloo aan biyo ahayn laakiin qoyan, sharaabkii kale, casiirkii iyo sharaabkii kaliyo, intuu doonaba ha ahaadee, haddii najaasa ay la kulanto, walow 190 litir ha ahaadee, haddii najaasa ay ku dhacdo waa khalaas, way nijaasoobayaan. Tanajasa bimulaaqaatiha, najaasada la kulankeeda, qaliilan aw kathiiran, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ama 190 litir ha dhannaadeen oo qulataynkii ah ama yayn dhannaanin. Tagayara aw lam yatagayar, ama ha doorsoomeen ama yayn doorsoomin. Walaa yadhuru qadu, yacna weligoodna ma daahir noqonayaan. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam subag oo maaragtay jiir subag ku dhintoo ku baktiyey ayaa la weydiiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, hadduu fadhiyo subagu, jiirka baktiga ah iyo inta hareerihiisa iska tuura. Haddii kalena yani waxaa la yidhi yani daahir ma aha. Wax saas macnihiisu uu yahay ayaa xadiidka kusoo arooray. Saa darteed waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, ma daahir noqonayo. Xadiidka ayaa u daliila oo xadiidka naskiisa ayaa la raacaya. Hadduu fadhiyo subagu, ha iyadii waxaa reeraheeda isla toor, ama haddii kale waxaa la yidhi yani haddii kale daahir ma ah.
Saas yani ayay ahayd. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu ahaa xadiidka naskiisu wuxuu ahaa in kaana jaamidan, markii la weydiiyey jiirka ku dhintay subagga, wuxuu xadiidka naskiisi lafdigiisi: in kaana jaamidan, hadduu fadhiyo subagu, fa alquuha wamaa xawlahaa, jiirka iyo inta hareeraheeda isla tuura buuhi nabigu. Wa in kaana maa'ican, hadduu qoyan yahay subagu, yani hadduu dhalaashan yahay, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka subagii naskiiba kusoo arooray, wax allaale wixii qoyan oo sida sharaabkii kalena, caanihii iyo wixii kaliya kulli waa la mid bay culimmadu yidhaahdeen, oo maaragtay waa la tuuraya oo waa in la daadiyo. Maxaa yeeley hadday suurtagal tahay in la daahirin karo sida biyaha, nabigu daadiya ma dheheen. Riwaayana falaa, riwaayo kalena waxay kusoo aroortay fa ariiquuhu, daadiya. Riwaaya kusoo aroortay, riwaayana falaa taqrabuuhu waa mid, mid kalena waxay odhanaysaa fa ariiquuhu, daadiya. Marka hadday suurtagal tahay in la daahiriyo sida biyaha oo kale, biyaha waa haddii la badiyo waa inagii nidhi waxay noqonayaan daahir. Dee nabigu muuna dhihin calayhi salaatu wasalaam haw dhowaanina ama daadiya, yaani nabigu muuna dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.